يا أرحم الراحمين، يا جابر المكسورين، ويا رب المستضعفين، اللهم اجبر كسر قلوبنا ويسر لنا أمورنا وبشرنا بما تسر به عيوننا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, meel kastoo aad joogta waa idin salaamaya. Meel kasta oo adduunka daafihiisa dacalihiisa iga daawanaysaan, salaan qaaliya iisoo dirayaa. Dhammaantiin waxaan rajaynaya Ilaahay raalidu ka yahay. Iisoo dhowaada gacmo furan iyo qalbi saafiya. Marka ugu horeysa oo channelka soo gashid, like-ta dhac loogu sii hanaga ilaawin, share-tana inoo sameeya. Asxaabta qaaliga adigoo kuu xiran ee aad family-ga tihiin ama meel kasta kuu joogto, inoogu share gareeya ase ajarka u wada qaadano. Asxaabta cusubna gambaleelka furo sida u noqotay qofka ugu horeeya ee daawadaha qisada usoo dhacdo. Maanta waxaan inoo wadaa laba qiso oo aada u cajiiba. Idinka ayaan idinkaga tegayaa comment-iga sidaa labada qiso isugu connect garaynaysaan iyo miraha kasoo baxaya. Anigu laakiin waxaa leeyahay soo jeedinta channelkeenu markasta wuxuu dhisaa caqliga. Example baa idin siinaya: markaa aadid meel restaurant cunto laga cuno, waa meel aada u fiican nadaafadeeda, dadka service-ku siinayo, maasha Allah, cuntadeenu aad ayay raqiis u tahay, welcome fiicanna waa lagu sameynaya. Ma jeclaan lahayd asxaabtaada qaaliga, adiga close friend-igaaga ama family-gaaga, in aad ku connect garaysid sida kheyrka ula qaybsadaan? Channelkeenana waa saasoo kale. Soo dhawaada. Qisada koowaad ee dabka inoo saaran waxaa iska leh wiil. Wuxuu yiri: anigu waxaan ahaa xilliga arday, xilli hore ayayna ahayd. Waxaan ku noolaa, buu yidhaahday, wadanka Sacuudi Carabiya, khaasatan magaalada Riyaad. Waxaan dhigan jiray jaamacadda. Jaamacadda faculty-ga aan ka dhigan jirayna waxay ahayd culuumul tarbiya ama culuumul islaamiya, tarbiya islaamiya iska dheh, sida dadku hadda u yaqaanaan shareecada. Kadib jaamacadda waxay lahayd nidaam ama system. Faculty kasta oo jaamacaddaas dadka dhigta waxay u samaysay qayb qayb ama group ayay u samaysay. Mid kastana wuxuu yidhi waxaa loo sameyn jiray activity ama nashaad firfircoon baa la dhihi karaa, ama nashaad lagala qayb qaato jaamacadaha. Haddii laaka oo qofku uu caafimaad dhiganayo, waxaa la geyn jiray hosbitaalka. Annagoo maadaama aan nahay culuumul tarbiya islaamiya, waxaana la geyn jiray meelaha loogu talagalay, sida masaajidada, sida Kacbada. Alxamdulilah, meelahaasana loo qorsheyn jiray. Waxaa ahayd buu xilligaas xilli jaamacaddu ay fasax ay ardayda dhan u dirtay, yani holiday ayaa lagu jiray. Kadib wuxuu yiri waxay jaamacadda listigii soo saartay in group kasta ay jaamacadda yimaadaan si ay uga qayb qaataan activitygaas. Alxamdulilah, annaga waxaan ka mid ahayn, buu yiri, kuwa activitygaas laga soo doortay. Aniga ayaana waxaan usii ahay, buu yidhaahday, nin leader usii ah ama ardayda yacni usii ah mid maamulaya. Kadib listiga ayaa la ii keenay. Waxaa laigu dhahay: hebel kasta wac, meeshuu joogo u yeer si uu isku diyaariyo inuu Kacbada aado ama uu soo xajiyo. Alxamdulilah. Kadib wuxuu yiri warqadihii ayaan diyaariyey, ardaydii fasaladooda A iyo B, waxaasoo dhan waa garanaysaan. Xilliga la baxaya waxaa la rabaa, buu yiraahday, 6da Dulxaj in la aado, buu yiri, oo manaasikul xaj la bilowdo ayaa la rabaa. Kadib wuxuu yiri arday kasta waan wacay, waan isugu yeeray, meel xadidan ayaa la isugu wada yimaaday, ilaa hal arday ma ahane. Wuxuu yiri halka arday, wiilka waxaa la dhahayay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan buu yiri waxaan nahay wiil aan saaxiib nahay, yacni saaxiib waxaa jira casiis oo adi aad kuugu weyn oo nafsadaadoo kale aa kasoo qaadaysid ama aa la jeclaanaysid meeshaa jecesha meel ka fiicanba. Kadib wuxuu yiri ardayda markays wada diyaariyeen, maalintaas waxayd, buu yiri, maalin oo duhur ah oo 4ta bisha Dulxaj, 6dan in la baxaa la rabaa, sida 7da Dulxaj, buu yiraahday, manaasikul xajkii aan u bilaabano. Wuxuu yiri waxaan aaday gurigiisii, yacni jacayl aan ka qabo, buu yiri, gurigiisiian aaday. Waxa iga furay wiil Suudaaniya. Hebel hebel ma joogaa? May, buu yiri, ma joogo, way baxeen, waxay u aadeen rixlo ayay aadeen. Xaggii ayay aadeen? Wuxuu ii sheegay, buu yiraahday, in ay yacni magaalo iyagu ay degaan oo yacni beer iyo adduun ay ku taalo ayuu ii tilmaamay. Yacni waa u malaynaya, buu yiri, because cidna waxna iima sheegin, way baxeen. Kadib wuxuu yiraahday waan dhaqaaqay, meeshii ayaan aaday, buu yiri, magaaladii. Maxay isku jiraan Riyaad iyo magaaladaasi beeruhu ku yaalaan? 80 ilaa 90 kilomitir. Aniga waajib iguma aha, buu yiri. Xilligan waxaan wataa, buu yiri, gaari yar oo yacni Hilux oo la dhahayo oo xilligaas socday. Maadaama arday aan iska ahaa, shidaalkii ayaan ku shubtay. Cidna iguma ijbaarin inaan raadiyo, laakiin jacayl aan u qabo ayaan raadiyey. Meeshii ayaan aaday, xadiiqadii ama beertii. Waxaan kala kulma, buu yiraahday, Qof joogo beerta oo xitaa af Carabiga aad u aqoonin, yacni iska garo, waa dad laaji ah ama Afrikaan ama Asian, wuxuu doono ha ahaado, af Carabiga aad uma yaqaano. Waxaan ku iraaday, "Aawe? Salaamu calaykum." "Wacalaykum salaam. Dadkii aawe, ma joogaan?" Wuxuu yidhaahday, "Anugu wax akhbaara uma hayo." Intaa keliyuu garanaya. Waan kasoo tegay. Wuxuu yidhi, gurigii ayaan kusaa noqday. Waxaan u imaaday wiilkii Suudaaniga ee guriga u maamulayay ama uu ahaa waardiyaha. "Hebel aawe?" ayaa iraahday. "Ma joogo meeshii dhan, family waa kasoo dayey." Wuxuu yiri, haddiina halkaa joogin, waxaa jirta meel saxaro ah oo loo baxo oo waqti lagu saqaato ayaa jira. Waxaa laga yaabaa xaggaasi ayay aadeen. Waxaana ka dhisan meesha yacni khaymado, sida waxyaabaha la dhisto oo khaymadaha shiraaca ah. Kadib wuxuu yiraahday, "Ii tilmaam," ayaa ir. "Wallah ma garanayo, laakiin meeshaas ayagoo aadi jiray ayaan ogaa." Meeshii ayaa mar labaad aaday buu yiri. Cid wuu yiraahday ifangaraynaysa ma jiro, yacni aniga keliya waxaan jeclaystay in uu wiilkaasi uuna ka xarin safarkaa loo baxayo xajka. Wuxuu yiraahday, meeshii ayaan isku sii daayay. Wuxuu yiri, jidka markaan marayo oo wuxuu yiri meelaha khaymadaha laga dhistay, sida teendhooyinka u naqaano, way badan yihiin buu yiri. Waa dhul Ilaahay oo saxro ah, laakiin la hagaajiyey oo beera iyo adduun iyo qaboojiyaal wax lagu xiray, maadaama wadanka Sacuudi Carabiya uu dhul iska saxara yahay. Kadib wuxuu yiraahday, anoo u dhow khaymad khaymadaha ka mid ah, khaymadii aan marayo buu yiraahday, Malikul Khaalid aan marayo, ayaa wuxuu yiri gaariga afkiisii hore intuu furmay ayuu wuxuu ku dhuftay buu yiraahday muraayadii. Wuxuu yiri muraayadii oo dhan waxay noqotay iyada dhan shucaac, way jajabtay, waxaa moodaa in buris la dhacay. Kadib wuxuu yiraahday, waa naxay, accidentigaasaan galay, waan istaajiyey gaarigii baa afkiisii aad u xiray. Wuxuu yiraahday, yacni just waxa igu soo tuurtay dabaysha ayaa gaariga hoos ka gashay, maadaama si fiican aan u xirin. Wuxuu yiri, in yar markaa dhaafay waxaaban arkay buu yiri askar dhan oo sa i hareereysay. Askartii ayaa istaajisay, wixiiba imoodeen gaariga. Wuxuu yiri qaabkuu yahay, aniga sidaa u silicsanahay, gaarigiis uu jaban yahay, gaari lala soo cararo oo qof tuugaaba la moodaya. Afarta dhinac ayaa waxaabaa lagaga qabtay buu yiraahday hub ama qoryo. "Istaag," ayaa la yiri. "Bismillaah, salaama wayraan, wuxuu ma haysto, waxaan ahay hebel hebel, waxaan raadinaya qof saas ah. Maxaa gaarigaa saas oo hadda ayuu furmay afkii ayaa wuxuu qaaday dabaysha dan muraayad ayuu ku cakisay. Wuxuu yidhahday, aniga la soo dejiyey, waxaa la ii fiiriyey ID kaarkaygii, meesha ka imaaday, aan wiil jaamacadda dhigta ahay, saa ahay, saa qofkaasaan raadinaya, khaymadanaa laigu soo tilmaamay. Okay, wuxuu yidhahday dad muslini ahaayeen, aniga waa la ii dejiyey, biyaa la ii keenay. Wuxuu yidhahday rafaadkii ayaaba laiga bi'iyey. Kadib waxaa la insha Allah khayr, horey u soco. Waxaan iraahday, mid ka mida oo meesha taagna ayaa iraahday, maadaama meeshan dadku ay wada yimaadaan oy karaystaan, ma iiga fiirin kartaa faamiligaas inay listiga ku jiro? Haa baa la yiri, maxaa dhacay? Qofka oo sidaa u dhibaataysanaya tahay, waan ku caawinaynaa. Listiga ayaa lasoo hordhigay, waqtiyo ayuu kala leeyahay, sanado, bilo, waxaas. Waxaan sheegay buu yiri, xilligii annaga aan fasaxa lahayn isbuuca ayaan sheegay. Mase anuu qaa'imadii sida u raadinay ama listigii, waxaaban ku arkay buu yiri magacii Cabdiraxmaan hebel hebel. Wuxuu yiri farxad intee leeg. Wuxuu yiri waa la i kaxeeyey, waa la ii tilmaamay teendhadii, waan aaday. Alxamdulilah, wuxuu yiri teendhooyinku way badan yihiin, nambaraa ku qoran. Iridda markaasaa ugu istaaganahay ayaa waxaabaan arkay buu yiri Cabdiraxmaan oo kubad ciyaarayo meel xaggaasi taagan. Cabdiraxmaan baan waan u yeeray. Hooyada iyo halkan taagneed waxay tiraahday, insha Allah khayr, maxaa ka rabtay? Waan u imaaday, waxaan hooyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, safarkayga dhan ayaa uga sheekeeyey, wiilkaasaan raadinayay, dee saasaan u imaaday. Waxa u soo baxay safarkiisii xajka oo jaamacaddu ayna siisay oo bilaashka ahaa. Waxaan jeclaystay inuuna ka harin. Maamadii duco intee leeg ayay dusha iga saartay. Allahuma laka alxamd. Sida iigu ducaysa buu yiri, waxaa moodaa duco dhulkay cirka gareerisay. Kadib wuxuu yidhaahday, waxa ii timaaday haddana ayadii, waxay tiri, maasha Allah, waa kugu faraxnay, saasaa saaxiibka wanaagsan laga dhahaa. Bal meesha u saamartay, gaarigaaga u jajabay, afarta dhinaca ka raadisay. Allaahuma laka alxamdu, Ilaahayba waxaa ugu shukrinayaa bitir safarka xajka aan ka reebin. Xilligii baa anii laygu yeeray, wuu qoslay, wuu farxay. Maxaa ku keenay? Adiga ayaan ku imaaday baa erahday. Qisadii ayaan uga sheekeeyey, walaalihii buu i baray. Allaahuma laka alxamdu. Maalintii shanaad ayaa soo baxnay oo aan imaadnay magaaladiisii, dharkii buu isdiyaariyey. Maalintii lixaad oo Dulxaj waan baxnay buu yiri. Waxaa ka mid noqonay dadkii xajka loo qaadayey. Insha Allah, bal fiiraya kheyrka intaa leeg. Idinka ayaa tacliiqa idinkaga tegaya ama commentiga. Qisadeen labaad haddaa u gudagalo, waxay dhacday qisadan 1996 ayay dhacday, 96-dii, waxayna ka dhacday wadanka Ciraaq. Wuxuu ahaa qofkaasi macalin Ku nool magaalada Moosil ee wadanka Ciraaq. Wuxuu ahaa macalin miskiin ah. Wuxuu u dhigayay fasalada hoose oo yacni primaryga ayuu u dhigayay. Kadib wuxuu yiraahday xilligaa lama ogolayn oo qasab ayay ahayd in macalinimada qofkii galo uu ka baxo. Lacagtuna aad ayay u yareed. Ehel dhan ayaa gacanta ku haya, hooye iyo aabe iyo reerkaygii iyo caruurtaydii, xaaskaygii, dabar dhan ayaa haya. Waxaan leeyahay xilligaa buu yiri gaari yar oo Toyota ah. Wuxuu yiri gaarigeena waa ku shaqaysan jirnay, yacni alxamdulilah. Gaarigaa yar buu yiraahday markaan ka imaado macalinimada wixii aan cuni kara aan cuno, oo alxamdulilah risqu aad buu u yaraa, ayaa waxaan sameyn jiray inaan gaarigaa ku baxo oo taksi u qaato, oo ilaah hadduu wax yar uu soo galo reerka aan ku dabara, wuxuu doona ha ahaadee, ayaan soo shaqayn jiray. Muddo dheer ayaasaa ku jiray. Waxaan ku noolaa buu yiri guri uu aabaheen nooga dhaxlay oo mulki ah oo faamiliga dhan wada degan yihiin. Wuxuu yiri gaarigaygaasi waa gaari yar oo jajabay, xataa bareeg si fiican uma qabsanayo. Waxaa kaaga sii daran gurigeena wuxuu ku yaalaa buu yiri qayb daadega oo hoose, oo gaarigii markaan istaajiyo buu yiri gaarigu hoos ayuu u dhacdhacayaa. Kadib waxaa sameyn jiray in aan ku qabto dhagax weyn xilliga aan soo rawaxo. Waxaan sameeyey buu yiri maalinta intaan ka imaaday iskuulkii ayaan gaarigii guriga dhigtay. Waan degdegsanaa, tiir yar ama qori ayaan ku tiiriyey, hoos ayaan u degay, gurigeena ayaan aaday. Anuu markaan sida u biro bismillaah aan dhahay oo luqmadii kood afka geliyey qadadii, ayaa wuxuu yiri iridda ayaaba lagu sagaraacaya. Waan booda, waan furay iriddii. Markaan furo mise waxaaba taagan buu yiri askari saddex xidigla ah oo yacni xilligaa mansab aad u sara haysta oo cidna ka daba hadli karin. Xanaaqsa wuxuu yiri gacantiisa keliya intii leeg tahay ayaabaysid. Maxaa samaysay baa lagu yiri, wax yaho waxba kala garanayn, kaale gaarigaaga wuxuu sameeyey arag. Aniga wuxuu yiri gaariga maadaama ciladiisa aan aqaana aad ayaan u naxay. Wuxuu yiri cuntadii ayaan isaga tirtiray sarwaalkaygii, waan baxay. Mase waxaan arkay buu yiri gaarigiisii oo noocii ugu dambeeyey ah, maasha Allah, oo wuxuu yiri gaarigaygii yacni ku dhammaaday, jajabay u galay afkii horoo dhan ma taqaanid. Wuxuu yiri fiir gaarigaaga soo ii galay. Gaarigaa waxaa soo iibiyey 2 maalmood ka hor. Furuhii intuu kasoo saaray uu sida igu soo tuuray buu yiri qaado gaarigan, waxa rabta ku samey, aniga waxaa ii keentaa gaariga walaashii isagoo cusub oo sidii baroo ah oo hadda aan kasoo gatay meelaha macradka ah ii keen, xataa makaa raba buu yiri inaa ii samaysid. Aniga wuxuu yiri naxdin xilligii ayaa waxaa noqday buu yiri mid waayo ku baryay. Waxaa ku yiri askari oo dhegaysa, anu nin miskiina ahay, wallaahi luqmada aan cunayo waxba igama dambeeyaan, waxna ma haysto, gaari awood aan ku iibi ma haysto ee aan kuusoo sameeyo. Hadalka labaha ku darin buu yiri. Gaarigii ayaan iska soo qaaday buu yiri furihiisii, gurigii ayaan imaaday. Dadkii waxaa wada ogaaday buu yiraahday xaafadda degnaayo dhan baa isku yimaaday. Waan u sheegay, guddi baa laiska soo saaray. Waxaa loo tegay ninkii askariga ahaa. Waxaa la ninka waa nin miskiin ah, gaarigaa bilaa bareeg ku shaqaystaa, maxay ahayd reerkiisa dhan buu mas-uul ka yahay, waa macalin, waa nin faqiira, ma awoodi ha kuu sameeyo. Iga hor dhaqaaq buu yiri, hadal waa mid, gaari cusub oo kii ah baa rabaa bes, wejigiina iga qariya. Wuxuu yiri anigii waxaan noqday buu yiri mid habeen iyo maalin buu yiri saa u fikiraya oo indhihii wuxuu yiraahday god ay ku dhaceen. Waa laii yimaada, waxaa la yiri ninkii wax kasta wuu diiday, dee Ilaahi subxaana watacaala qadartiisa weeyaane, ku sabir, Ilaahay farajaa kuu furo. Dadkii iga tageen. Hooya ii timaaday, waxay tara aamus, ha ooynin, insha Allah khayr ayaa imaanaya. Waxaa sameynaysaa gurigan aan ku jirno iibi, inta ka dhimanna waa loogu darayaa, gaari ayaa ugu iibinaynaa. Hooyo wuxuu guriga lagu wada nool yahay intaasoo family ah oo intaasoo dada ay yacni hoy ka dhiganayaan, miyaa iibinaa? Iibi bi tiraahday, wax kasta waxaa iga fiican adiga farxadaada. Wuxuu yirahday waxaan sameeyey gurigii in aan iibiyo. Xilligaa wuu yiraahdo waa xilli oo yacni lacagtu uu aad u dhacsan tahay. 20 milyan oo riyaal Ciraaqiya ayaa laga iibsaday. Waa lacag aada u yar, aada uma badno. Kadib isagoo intuu gaarigiisa maraya 70 milyan ayuu marayaa. Anigii waan yaabanahay. Hooyo waxay tiraa waxaa samaysaa gaariga horta soo samee. Alxamdulilah waa dhaqaaqay buu yiri, gaarigii 5 milyan ayaan qaaday, waan soo sameeyey. Yacni cusayb baa laga soo dhigay, inkastoo yacni wax ka muuqmuuqdaan. Waan tagay gurigiisa, waxaan iraahday askariyo de xaaladaasaa dhacday, gaarigaan kuusoo sameeyey, wax aan iibiyana ma haysto, intaasa gurigeyga dhan waan ka baxay, annaga maanta cilaa taaganahay, waxa cunno ma haysano.
Ina adiga farxid baa rabnaa. Wuxuu yiri, dhegayso, hadal waa mid, gaari cusub ii keen, wa ilaa aan ku xiro, 10 cishana kuu qaban, intaas isxaanka ugu falaya. Kadib wuxuu yiri, waan naxay, waan iska soo dhaqaaqay. Xaaladii way igu adkaatay. Gurigii markaan iibiyey wuxuu noqday 20 milyan, weliba shan aan ka qaaday, 15 milyan ayaan hayaa. Gaarigiiba haddaba markaan sameeyey baa waxaa raba inaan beex haddana u dhigo, maadaama gaari gaari cusub ahaa. Gaarigiiba waxaa sameeyey, maadaama aan repair aan ku sameeyey, aan cusboonaysiiyey, ayaan waxaan ku iibiyey, buu yiraahday, 50. Waxaan ku daray 15 milyan, waxay isku noqotay 65. 65-tii milyan ee riyaal Ciraaqi ayaan waxaan u geeyey ninkii. Waxaan ku irahday, intaasaan haystaa, 5-taa milyan ma haysto, meel kastana waa maray, awoodeedii waa taas, wallahi gurigii waa cidlo, wax dhex yaala ma jiro, annaga karaa ku jirnaa. Wuxuu yiri, iga hor dhaqaaq. Hadal waa mid baa ku iraahday, 10-ka cisho intayna dhammaanin fursad baa haysataa, maalintii dhammaato wallah xabsi baa ku ureysa. Wuxuu yiri, waa nin sare oo awood iga sheeganaya, xaqna u leh, yacni isxaana wuu diiday. Waxaan irahday, haddaba sadaqa ahaan shanta iga cafi, lacalla awlaadaada Ilaahay uu ku arsaaqo. Wuxuu yidhi, sadaqa anuu loo qaataba, sadaqana maba baxsho, iga hor dhaqaaq. Kadib waan iska soo noqday, anigii wareersan ayaa waxaan aaday, buu yidhaahday, meel kasta aan ka heli karo dayn. Waxaan raadiyey, buu yidhaahday, 5-tii milyan. Alxamdulilah, qof kasta inaan kasoo qaado, qof kasta, qof kasta aan isku daro, waan soo dhammaystiray. Waxaan aaday meeshii baabuurta lagu iibinayay. Anoo sidaa u taagan ayaa wiil saaxiibka iga soo horbaxay. Wuxuu yidhahday, hebelow, sidee taa? Wiilkii ka waran ku dhacay accidentiga? Waa yacni waa xaalad dhow oo hadda one hour igo ah, buu yidhi. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, walaalkaa ma ogid miyaa inuu baabuur oo jugsiiyo oo xaalad adagoo ku jira cisbitaalka yaallo? Wuxuu yidhi, meel aan joogo inta isgaran waayey ayaan hosbitaalkii aaday. Baabuurkii weli ma iibin, 70-kii milyanna waan haystaa. Kadib walaalkii baa u tagay. Walaalkii alxamdulilah wuu soo naaxay. Wuxuu yidhi, baabuurkii ma iibisay? May, haddaan rabay inaan iibiyo, laakiin waxaa dhacday dee in adiga arrintaada liisoo sheegay, jeebkaa lacagtii ku hayaa, insha Allah beriba way noqon, insha Allah, buu yidhi. Walaalka, berri ha noqoto, Ilaahay subxaana watacaala garabkaa ha galo, hadeerna iska hooyo, buu yidhi, waan fiicanahay. Gurigaan iska imaaday, waxaan ii ballansan, buu yiri, in aan subxigii ku kalaho. Wuxuu yiri, habeenkii kala barkii, midnightkii, ayaa waxaa dhacday, buu yiri, xilligaas waxaa jira, buu yiri, dagaalo. Waxaa midoobay, buu yiri, wadanka United States America iyo maxay ahayd wadamadii lagu qodi jiray naftiga ama betroolka Ciraaq. Kadib wuxuu yirahda, halkii milyan ee Ciraaqiga ahaa ayaa wuxuu isku bedelay, buu yiri, 100,000 oo milyan. Yacni maba suuraysan kartid, buu yiri, hal mar siduu lacagtii kor u kacday. Wuxuu yirahda, alxamdulilah, anigii waagii ayaa baryay, waxaan akhrinay jaraa'idadii, dadkii wada qaylinayaan arkay. Wuxuu yirahda, anigii waan furay, waxaa kamid ahaa dadkii, buu yira, fiiriyey, mase lacagtii Ciraaqiga waxay isku shareertay, buu yiri, samada. Wuxuu yiraahda, waxaa sadmada ugu daran ama mucjisada, ninkii ordaya oo askariga yimaaday. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Gaarigii ma soo iibisay? May, weli waqtigii ma gaarin, waxbaa ka haray, laakiin insha Allah kuu iibinaya. Lacagtii miyaa soo iibisay mase waa haysaa? May, lacagtii waa hayaa. Insha Allah isii 70-ka milyan, anaa iibsanaya, adugu iska daa. May, may, may baa iraahda, may, waa mahadsan tahay, anigu gaarigaagi ayaa iga taqaanaa. Muxuu ogaaday, buu yirahda, gaarigiisi maanta muxuu taagan yahay? 8 milyan keliya. Awalna muxuu ahaa? 70 milyan. Wuxuu yiri, waan tegay meeshii baan aaday, wallaahi 8 milyan oo Ciraaqiya ayaan tiriyey. Maxaa iisoo haray, buu yiri, lacagtii 70-ka ahaa? Waa dareemaysaan, 50 iyo maxaa, 69 baa soo haraya. 69-kii milyan ayaa jeega ku shubtay. Wuxuu yiri, intaas muddadaas uu lacagtu sa u kacsaneed 40 maalmood ayay ahayd, 40-kii Ilaahay ummaddu ka faa'iideeyey baa ku jira. Wuxuu yiri, dadkii beeray iibsadeen, gaariyay iibsadeen. Anigu, wuxuu yidhahda, guri baan iibiyey, beer baan iibiyey, dhul baa iibiyey. Hadda waxaa ka mid ahay dadka ugu lacagta badan ee wadanka Ciraaq ku nool. Wuxuu yidhaa, ninkii muxuu sameeyey? Isagoo xanaaqsan oo wuxuu yiri, amoodeysid in yacni aabihii hooyadii laga diray ayuu gaariga iga guddoomay. Muxuu ka xanaaqay? Lacagta intaa leg oo rabxiga ah oo Ilaahay iga siiyey. Sometimes waa maxay waxa adigu aa shar moodeysid, wallaahi khayr bay kuu tahay. Sadmaa kugu dhacaysa, arrin weyn baa kugu dhacaya, Ilaahay khayr buu kugu bedelaya. Ninkaas muxuu ku taajiray? Gaarigiisii dhibaatadii uu ku keenay. Wuxuu yiri, gaarigii ayaan soo qaaday, Toyotadii miskiinka ah waagaa jiray waxaan ku qoray, buu yiri, Ummul Khayr. Guriga hortiisaa dhigay gaarigii. Wuxuu yiri waa hooyadii khayrka keentay. May, Ilaahay baa khayrka keenay, laakiin yacni siduu isagu u nasbinayo, wuxuu yiri Ummul Khayr ayaa u bixiyey. Wuxuu reerkaygu maanta waxay ku nool yihiin nimcada ugu sarreysa wadanka Ciraaq, yaana ka faa'iidaystay, buu yiri, isagii. Isagu wuxuu moodayay, buu yiri, inuu aniga faa'iidaysanayo. Insha Allah, asxaabteeda qaaliga, qisadii waa taasa. Idinka waxaa idinkaga tegay commentiga iyo labada qiso meeshay iska shabahaan iyo siday isugu xirmayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.